Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan ee kusoo dhawaada ee barnaamij yaroo gaaro falanqeyn aan ka sameyn doono Champions League hadalhaynta ka taagan iyo sidoo kale ee sheekooyin kubadda cagta oo haatan ee trending sameynayaan. Waxaa iga qayb qaadanaya ee saaxiibkay wariye Shucayb Deero. Shucayb, soo dhawo.
Waa dhawo, Zakariya, adii dhammaan saaxiibada waxaa leeyahay maalin wanaagsan.
Aada umahadsantahay, Shucayb. Falanqeyntii shalay ugu dambeysay waxay noo joogtay Champions League inaan ka sheekeysanay Real iyo Man City iyo kooxaha koobka loo saadaalinayo. Sidiina way dhacda Man City iyo Real maadaama usoo baxeen quarter finaalaha. Si gaar markaan u fiirino kooxda Guardiola uu hogaaminayo, xalay waxay muujiyeen 3-1 ay ku badiyeen inay noqdeen kooxda ugu horeysa Ingiriis oo 10 kun oo isku xigto ee Champions League badiyaan. Sidoo kalena Pep xitaa wuxuu sameeyey badalo badan oo muujinaya sida ciyaartoyda uu u haysto isugu dhigmaan. Manchester City maxaa kaaga baxay seasonkan?
Ustaad, waa mahadsantahay mar kale. Manchester City xalay waxay ciyaareen kulankoodii labaad ee Champions League, Copenhagen ay la ciyaareen.
Aad iyo aad.
Way adkaadeen, wareega xiga u gudbeen wareegisa dhamaadka ah.
Si fiican.
Man City koox awoodeed way tahay, koox kubaddeeda lagu qanci karo way tahay, Koox dagaalka iyo, maxaan ku rahdaa, guusha u dagaalantana way tahay.
In badan. Aad iyo aad.
Champions League markay timaado wareegisa dhamaadka, wareega 16-ka oo aad u khafiif isaga yahay.
Si fiican.
Kooxda ay la ciyaareen waynu ognahay Copenhagen in Manchester United groupkooda ay kasoo baxeen.
In badan. Laakiin walaalahooda u aareen.
Walaalahooda u aaray. Manchester United qalqal badan la geliyay, laakiin City way u awood sheegatay labada marba oo xaggan way kaga soo adkaan, intan way kaga soo adkaan.
Si fiican. Aad iyo
Marka City wareega oo sideedii gaareen, koox weynayna wajahayaan kooxda ahaataba.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka City awood muuqato waa sanadkan.
Shucaybo, Manchester City hadda 7 sano isku xigtay quarter finaalaha Champions League soo gaareen. Waa naadi ugu formka fiican Ingiriiska, Yurub marka la dhaho. Tan muddada uu Guardiola joogo kooxdan waxay noqdeen koox aan la loodin karin. Mar kale ma dhici kartaa in ay Champions League difaacdaan? Waa su-aasha koowaad. Tan labaadna waxay tahay in mar labaad ay ku celiyaan Treble Cup, maxaa ka xiga, iyadoo Maarso la joogo, saddexleydii koob ee sanadka hore qaadan ay kaga dhiman tahay bilooyin inay difaacdaan?
Saddexdii koob ay qaadeen Champions League ku bilaabeynaa. City kubadda ay Champions League kusoo bandhigto waa kubad awoodeed waaye.
Badan, aad iyo
Waa kooxuhu waxay ula ciyaaraan si guusha ay u gaari City guusha xal ay gaareen ama sanadkanba Champions League ay u dagaalamayaan.
Si fiican. Badan.
Pep Guardiola sidaa aaminsanahay horta ciyaartoydii sanadkii hore ma heli karo oo saan isleeyahay bedelada qaar uu isticmaalo.
In badan.
Sanadkii ciyaartooy waaweyn joogtay oo bedelo uu isticmaali jiray.
Aad iyo aad. Waa runta.
Guulka.
Gundogan oo kale, Mahrez uu lumiyey, laakiin saasay tahay still weli meeshana way joogaan, Shucaybo. Hadda lama dhihi karo saddexdii koob miday ka hareen, lama dhihi karo.
Saddexda koob ay u dagaalamayaan.
In badan.
Horta horyaalka waa adag yahay.
Aad iyo
Champions League waa inay gudbaan, waa gudbi karaan ilaa iyo heer way gaari karaan, laakiin aniga waxaan isleeyahay Treble Cupka oo FA Cupka iyo horyaalka Premier League iyo Champions League City macquul Ma ku celin kartaa.
Si fiican. Kuma celin kartaa leedahay? Ay meeqaa siin laheyd?
Ugu yaraan.
Wax la-aan horta Guardiola ma baxaayo, wax sii adi wax u dhig.
Ani kuwa laga gudaha Ingiriiska FA Cupka iyo Premier League horta ani waxaa koox badan ku xisaabtamaya.
In badan. Aad iyo Si fiican.
Kuwo badan hal karlinka meel uu aaday.
Waa gartay.
Liverpool ka mid ah kooxaha rabo
Chelsea waa joogaan, Man United.
Liverpool aa ciriir gelin karta saas leeyahay.
Waa gartay.
Chelsea iyo Chelsea naftarkeeda iyadana sanadkan waa ognahay kulamada ay la ciyaareen City inay marba afar la soo galeen, marna hal hal ay la soo galeen.
In badan. Aad iyo aad.
City markay Chelsea dhinaceeda ay timaado awooday soo bandhigtaa.
Si fiican.
Aniga Treble Cupka waxaan aaminsanahay Champions League horta warkiisa ma jira. Champions League aad looga dagaalami doonaa.
Waa gartay.
Horyaalka Premier League waa lagu dagaalami doonaa.
Waa gartay.
FA Cupka waa waxaan isleeyahay City waa dafi kartaa.
Ani dhankayga markaan ka hadlo, Shaceebo, City waxaan isleeyahay koob la-aan ma bixi doonto. Saddexdan koob marka la fiiriyo, UEFA Champions League inay difaacdaan hadda waxba uma jiraan, sababto ee tartankii la qabsadeen iyo waxay ku haboontay oo keliya inay isku aad kale lucky draw helaan oo kooxaha ay ku aadaan, kadibna semifinal, final Pep uu yaqaan si loo difaacdo. Ani simple waxaan isdhihi karaa Champions League way difaacan karaan. FA Cup waxaan isdhihi karaa way qaadi karaan. Horyaalka Premier League shaqo ka raba. Haddii Premier League hadda ay Liverpool kasoo badiyaan, waxaan isleeyahay moralka ay ku qaadi karaan. City ay waxay u baahan yihiinba un hogaanka ma heli karnaa. Kow iyo toban kulan dhimo horyaalka carar waxay taagan hal mar leh hogaanka gacanta Aad iyo aad.
Sanadkii hore Arsenal waxay lagu gaaday.
Kulama City laga ilaalisho hogaanka way adagtahay inay qaadaan, laakiin maalinka ay Liverpool iyo Arsenal dhahaan City idinkaan gacanta idin gelin, aniga waxaan hubaa Arsenal hogaan ma qabtay, ma dayaceen. Liverpool hadda ma hayaan. Haddii City tookooda ay qabtaan waa ku dhameynaya, ma dayacayaan.
11-ka kulan.
Marka taas keliya challenge ku ah. Haddii hogaanka ay gacanta ku dhigaan nimankan koobka ayaga iskale. Marka probability-ga aniga waxaan isdhihi karaa Treble Cup ku qaadi karaan almost 60% waan isleeyahay. 40 way ku lumin karaan, laakiin 60% waxaan isleeyahay saddexda koob ay difaacan karaan. Taariikhna markaas waa sameynayaan.
Horyaalka Premier League horta anigu warkiisa waa kuu sheegay, ustaad.
Waa gartay.
Horyaalka Premier League wuxuu u baahan yahay maskax badan u baahan yahay.
In badan.
Kooxo badanaa doonaya. Arsenal rabta inay soo gabagabayso laba kun afartan kadib.
In badan. Aad iyo aad.
Liverpool aa rabta inay horta Anfield Road ay ku ciyaareen axad soo aadan.
Si fiican.
Waxaan isleeyahay meesha horta wax kama keeni doonaan.
Waa gartay.
Kulanka kale Arsenal iyo Etihad isleeyahay xoogaa ama City wax heshaa, laakiin ana Waxaan aaminsanahay Anfield Road horta toddobaadkan ilaa toddobaad kale Liverpool top
Anyhow, haddii Anfield looga badiyo, waa sidaa sheegtay, horyaalka afar dhibcood Liverpool ka sare maraysa kusoo qabtaan waa adagtahay, laakiin barbardhac waxaan isleeyahay rajadooda aad ugu fiicanta haddee badiyaan iska baday. Marka adig guuldaro haddee City garoonka iska ilaaliyaan, waxaan qabaa horyaalka.
Kula final waayo, final uu yahay labada kooxood. Liverpool Anfield joogtan waa naqaanaa waxay soo bandhigto.
Aad iyo aad.
Ana waxaan isleeyahay kulamada kale ee ciyaaraysa City hadday hogaankaas mar ay waa ku fariisana dhacdo, lagama fujin karo, waa wixii hore ee Arteta lagu gaaday, laakiin Arsenal naftirkooda meesha kama bixin karno, waa dagaalamayaan.
In badan. Aad iyo Si fiican. In badan.
Champions League waxaa isleeyahay aniga kooxda finalka la tagta, ama Real Madrid ha ahaato ama Inter ha ahaato, kooxda finalkaas la tagto City, ana waxaa isleeyahay koobka waa looga baahi badan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Kolley City nasiib wacanaan leenahay. Waxaan fahmi karnaa miisaanka ee leedahay inaan maanta aniga Shucayb ka sheekaysanayno koox ee sanadka hore saddex koob qaaday isla markiiba ee ku celin rabto.
In markale saddex
Waxaan ka fahmi karnaa awoodda ee leedahay, taasaa marka qiritaan noogu filan. Waxaan soo qaadan karnaa, Shucayb, markaan fiirino naadiga Manchester United training sameynaysa mawduucana Champions League ah, waxaa la Erik ten Hag almost sideed ciyaartoy, sagaal ciyaartoy uu kooxda ka diri doonaa. Asigana shaqadiisu weynaa. Sir Jim Ratcliffe wuxuu leeyahay ciyaartoydana waa ina kala racdeysaa, adigana waxaa leeyahay dabcan shaqada marka soo gudbiyaa le kuwa aan kooxda joogaynin, adigana waa beesh Cawad, maxaa sameyn lahayd?
Sii raac. Xaasinimo waayo.
Waa gartay.
Kuwii u cil
Macnaha soo gudbi kuwaana anficin horta waa la gartay.
Adiga waa sii raaci.
Adigana waa raacaysaa.
Aniga wax ma fasaxla warqadda ma qor leema.
Waa gartay.
Anaaba raaci.
Hada tan xujadaas haysta, macnaha soo sheeg kuwaada u baahneen, adna laguma baahna.
Maxaa baahnaan horta? Anaa idiroosaa, maxaa baahnaa ka hadli kara? Baahi ma ka hadli kara. Erik ten Hag wuxuu ku qasbaya ciyaartooy maalin oo isqabtay inaas marka warqadda ku xariiq.
Waa gartay.
Kan kooxda ma baan, kan kooxda ma, kan kooxda ma.
Si fiican.
Manchester United haddii cadeysay in Erik ten Hag shaqada ay ka burisay, ciyaartooyda soo gudbay la dhahayo aan burinayn, haddii warqadda wuxuu ku qori karaa ciyaartooy waaweyn oo kooxda ka tirsan oo dhihi karaa kuwa mashaqaystayaal ah.
In badan. Waa macquul, way dhici kartaa. Hadda ninkan naadiga iskale waxaa muuqato inuusan ku qanacsaneen, lacag badanna kooxda uu ka bixisay wax u socdaan. Seasonka hadduu u dhamaado Manchester afar sare ku dhamaystaan, ma islada Ten Hag wuu sii joogi karaa? Shaqadiis ma badbaadsan karaa?
Maya ustaad, ana waxaan isleeyahay Sir Jim ninkan milkiyadda kooxda la wareegay isbeddel badan uu rabaa inuu sameeyo.
Aad iyo aad.
Aniga United waxaan aaminsanahay sanadka soo socda tababaro cusub iyo ciyaartooy kaloo waaweyn oo suuqa inay ku laabanayaan aaminsan.
Aad iyo Soo lama dhihi karo, Shacab, marka waa khasaare haddii macalinka la racdeeyo, ciyaartoy cusub la keenayo, hadda iyo kow haso lasoo koorsayo, soo maahano?
Aniga waxaan isleeyahay macallin fahansan horyaalka Premier League hadday keenaan, gadaal iyo hadda soo dhiso ma u baahnaan doonto, laakiin macallin wareersan haddii loo keeno, wuxuu u baahan yahay ciyaartooyda inuu
Waa gartay. Hadda maanta Southgate loo qorayo tababaraha Ingiriiska hogaamiye.
Ay u dhiibin.
Waa gartay.
Tuchel iyo ha doortaan iyo De Zerbi ay raadinayaan oo Brighton ha doortaan.
Si fiican.
Ninka la yidhaha Southgate isagaaba xaaladda ay ku xun tahay.
In badan. Marka warkaa waxay ka dhigan tahay Ten Hag inuu naadigan sii hogaaminaya adiga.
2 sano uu joogaa, hal koob oo League Cup-ka wadooyinka loo xiray ku dabaaldegeen.
Si fiican. In badan.
Wax kaloo koob laguma hayo. Marka kooxdii ciyaartooy waaweyn aa imaadeen, way la dagaaleen. Qaar Ronaldo ka mid ah ciyaartooyda dartood kooxda ugu tagay.
Si fiican.
Sancho ka mid ah ciyaartooyda ka tagay.
Aad iyo
Marka Manchester Erik ten Hag uma baahna, aniga waqtigan aaminsan bedel ay u baahan yihiin.
Kolley aniga waa kula qabaa in Manchester isbedel lagu sameeyo dhanka macalinka iyo ciyaartooyda, haddii kow lasoo dhiso. Liverpool markaan fiirin, Maxamed Saalax haddii ugu soo laabtay, Masaarida waxay leeyihiin Saalax haddii Europa League iyo kulanka Man City uu ciyaaro, annagana saddex kulan ciyaarsiin doonaa oo bishan dabyaaqadiisa kulamada ciyaari doonaan. Soo laabashada Saalax maxay kaga dhigan tahay Liverpool markaan meel iska dhigno ee dooda Masaarida?
Waayahay, ustaad, Maxamed Saalax inuu kooxda usoo laabto niyad fiican ay u yeelaysaa taageerayaasha kooxdan.
Si fiican.
Maxamed Saalax waynu ognahay markuu Manchester City wajahaya inay ka mid tahay kooxaha uu aad ku jecel yahay inuu gool dhaliyo.
In badan.
Ninkan Saalax Liverpool intuu ka maqnaa hadda kulamadii u dambeeyay Lama tabin oo xilli dambe wax la iska dhalinaya, laakiin Saalax markuu garoonka joogo waxaa aaminsanahay ciyaartooyda moralkooda inuu joogo.
Lama tabin laakiin. Aad iyo Si fiican.
Ninkan nin dhaliyo sare ah oo xoogan oo weerarka, caawinta, wax walba ka qayb qaato. Marka Maxamed Saalax soo laabashadiisa, caawi ciyaarayaan Sparta Prague ay la ciyaarayaan, yaa la safina aaminsanahay aniga.
In badan. Sax.
Axadda.
Laakiin caawa in daqiiqado kooban la ciyaarsiiyo waa bedel lagu keenay Almena si uu Axadda oo diyaar ugu noqdo. Hadduusan caawa ciyaarin, waxay ka dhigan tahay Axadda 90 daqiiqo ma dheeli doono.
Xeelada tababarkaas ku raaxaysanaa dhib male, laakiin ku dhex tuura hadduu sameyn kara.
Si fiican.
Caawa hadis dhaawacan bas waa Saalax, haddana Axaddii Manchester City ay la ciyaarayaan.
Aad iyo
Marka Maxamed Saalax soo laabashadiisa taageerayaasha kooxda Liverpool aad ay ugu qanceen.
Aad iyo aad. Si fiican. Hal su-aalan ku weydiinaa, Shaceebow. Liverpool maadaama Man City saddex koob u tartamaysa, ayagana afar koob u tartamayaan, mid way xareysteen, kuwa kale maxaa laga filan karaa rajo ahaan?
Liverpool sagaal.
Baasha garta, runta ka sheeg.
Ani waxaan aaminsanahay Liverpool gudaha dalka Ingiriiska wax ka socda oo Europa League dadka ay fiireen. Ani Europa League waa aaminsanahay in dagaal adag lagu gali doono halkaas.
Sax, waa gartay.
Laakiin Premier League iyo FA Cup-ka Liverpool indhaha ku haysaa. Waxaan aaminsanahay Jurgen Klopp in sanadkiisii ugu dambeeyay kooxda maadaama uu joogo in macsalaameen cajiiba loo sameynayo, koobab isoo dusha ka wadana kooxda uu ka tagaa.
In badan. Aad iyo aad, waa sidaa ku riyoonaysa.
Saa waaba saa aaminsanahay, riix xitaa ma.
Koley Liverpool waa arki doonaa meesha u dambeyn doonta, laakiin waa sidaa sheegtay, season fiican ay ku jiraan. Daruufaha dhaawacyada iyo ciyaartooyda iyo dabcan ka maqan iyo sida isku basreynayaan.
Ilmo Yara oo barefadleeyaa la keenaya si u dhilaa.
Laakiin how long ilaa imise kusii wadi karaan, Shucayb? Baash waa sii adkaanaya, Maarsa la guda gale, kulalkeeda leedahay. Waxaa haddaada squad ku dhamaystirneen horyaal 11-kan kuna waxay ka dhib badan tahay intii lasoo dhaafay ka dhib badan tahay.
Ani saddex aaminsanahay Liverpool inaysan banaanka aadin ciyaartooyda yar, inkastoo Klopp sanadkiisa ugu dambeeya uu qaadanayo tababaraha imaan doono.
Si fiican.
Ani waxaan aaminsanahay Liverpool akademiyada ku laabato, ciyaartooyda meesha ku jirta hala sabo.
In badan. Aad iyo
Alexander Arnold markuu dhaawacmo waa la yaabi jiray, hadda yaa tag wax Bradley yaa iska imaaday, iska bashaa wixiisa u degan yahay.
Wax tago male, in badan. Aad iyo
Marka waxaa aaminsanahay akademiyada lagu laabto inta banaanka la aadi lahaa. Chelsea hadda ko waxay daftay Caicedo ay daftay. Waa shalaayo hadda marooya.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay lacagaha badan iyo dadaa la kaseyna keena kooxda iyagaa dhisaya.
In badan. Aad iyo marka siyaasaddan ay taageersan tahay dhalinyarada in laga faa'iidaysto.
Haa, dhalinyarada kooxda in la dhis iyagaa aaminsanahay.
Aadaa umahadsan tahay, Shucayb. Daawadayaal, falanqeynteeni koobneeda waxyaabihii trending sameynayaan kusoo qaadan intaasay nooga eg tahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.